Oo Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, marka uu had iyo jeer dhammeeyo suuraddan waxaa odhan jiray maxay? Aamiin buu odhan jiray. Axaadiidta saxiixa bay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Sida loo odhanayaana waxa weeye, qaybta hore waa madulbedel, qaybta dambena waa caaridu lisukuun. Aamiin waana la soo gaabin karaa, aamiin. Laakiin tan aynu inagu akrino, maxaynu inagu akrinaa? Aamiin. Way maarata ku laxaadsanayaan. Taasi macnihiiba meesha uu ka baxaya. Walaa aamiina albeyt alxaraam waa qasad bay markaa noqonaysa. Alqasd macnuhuna qasad imika maaha, halkana waa istajib, Ilaahay una aqbal baa. Markaad aamiin leedahay waa Ilaahw noo aqbal ducada. Haddaad miimka shidana qasad bay noqonaysa, wax akhriyeyna ma jirada. Quraa'ada qaarkood sida Warash oo kale ayaa had iyo jeer wuxuu akhriyaa madulbedelka ayuu dheereeyaa. Dee markuu dheeraynayana miimka ma shidayo, aamiin weeye. Markaa haddii dariiqa qira'at Warash la akhriyayo, aladiina aamanuu, marka waa dheerayn aan shid lahayn. Qofkii doonaya taa inu akriya, dadku taa ugama jeedaan. Marka wuxuunaan uga jeedaa uun aamiin in la soxo. Iminka markuu imaamku akhriyay waladaliin markuu idhaahdo, maxaynu odhanaynaa? Miimkii baa lagu taagaya shidka. Sida saxda ah waxa weeye in la yidhaahdo aamiin, qaybta dambe la jiido. Waktiga la odhanayo marka salaada imaamku kolkuu idhaahdo waladaliin ee uu dhammeeyo ayaa la odhanayaa aamiin. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaas saasuu ku sheegay, qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigii hore o dhan baa laga dhaafa. Aamiinta malaa'igta iyo aamiinta imaamkuna way iswaafaqsan yihin. Marka aamiinta imaamku kolkuu bilaabo ayay malaa'igtuna bilaabaysa, adiguna markaa bilow. Haddii laakiin imaamka aamiintiisiioo aan la gaadhin adigu aada horay uga sii bilowdo, waad qadimanti, horaad usoo fadhiisato, aamiintaadu tii malaa'igta way seegaysa. Marka goormaynu inagu aamiin idhaahna? Waxay dadku odhanayaan waladaaliinta intaanu dhammaynba. Idaa qaala alimaamu waladaaliin markuu idhaahdo faquuluu, fad waa tartiib maca tacqiib. Markaa kadib idinku waxaad tidhahdaan aamiin dhaha. Marka ha la sugo waladaaliin markuu dhammeeyo aamiin bilaabo la bilow. Arrintaasna waa arrin aada u muhiima. Wixiinoo dhan waa wada degdeg. Aamiintiiba aamiintii ka horeysaa, assalaamu calaykum tiina intaanu tii dambe odhanin waynu kacnay. Marka had iyo jeer masbuuqaa tahay salaada imaamku tiisa uu dhammeeyo, adiga wax kuu hadhayn, goormaynu kacnaa? Markaana waxaa la kacaa had iyo jeer marka tii hore unuu yidhaahda, tii dambe aanu gaadhin. Maxayna wada qadimay. Marka waxay u baahan tahay si ujuurtan iyo abaalmarintan loo helo in cibaadada wakhtigeeda lagu beego. Intaasuu inoogu joogi doonaa dariskani. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.